Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba ood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xilliga kani aan idin hayna waxaa ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo martigelisay 10 dhacdo oo kala nooc ah, taasi oo la arkay tan iyo markii hoggaanka cusub ee dalka la wareegeen kooxda Damul Jadiid. Arrinkani oo walaac xooggan ay ka muujinayaan bulshada Soomaaliyeed, qoomo ay sameynayaan waqti xaadirkan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo markaasi ku cataabaya walle Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii hore waa loo darsaday. Warka ayaan ku eegi doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah dhacdo kale oo ka soo kordhay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ay ku tageen dalka Turkiga. Ma dhabba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa NISA ay raadiyeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse ay ku guuldaraysteen? Iyadana xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkana waxaa ka mid a: waa goorme xilliga kama dambaysta ah ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqi doono liiska golihiisa wasiirada cusub? Macluumaad ku saabsan arrinkan ayaan eegi doonaa, iyo xildhibaanada golaha shacabka oo badankood lagu arkayo xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo xildhibaan waliba uu doonayo inuu ka soo dhex muuqdo liiska golaha wasiirada. Iyo wafdi ka socda sirdoonka dalka Itoobiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho, maxay u yimaadeen gudaha dalka, maxayse kala hadleen dowladda federaalka? Warka ayaad ku daawo doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti aboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu xafiiska baneeyey ilaa iyo haatan dadku waxay qirayaan in aanay wax isbeddel horumarineed aysan soo muuqan, marka laga reebo dibdhacyo waaweyn oo dhanka ammaanka ugu horeeya oo laga dareemayo waqti xaadirkan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, oo dadka niyadjab xoogan uu ka muuqdo. Muwaadin, ma aaminsan tahay hoggaanka cusub ee dalka qolada la wareegtay inay wax soo kordhiyeen amaba ay soo kordhin karaan? Wixii ra'yigaada noogu soo gudbi qaybta afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe adina hado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kan ugu soo gudbino. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkiioo faahfaahsan.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Tan iyo markii isbeddel uu galay dalka oo hoggaan cusub ay talada dalka la wareegeen, inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwanaayeen, haddana bulshaweynta Soomaaliyeed waxa ay naabilayeen ama mar un ay rajeynayeen qolada cusub ee talada dalka la wareegtay, si doonto aan loogu qanacsaneen, haddana in wax unuu isbeddel ay la imaan karaan. Balse taasi beddelkeed dhacdooyin aan la mahadinin oo dadka qaarkii ay ka niyad jabeen ayaa la arkaya oo ay la yimaadeen qolada cusub ee talada dalka la wareegtay. Waa qodobka koowaade: beegsi aan qabiil iyo sidoo kale aana qabiil ah iyo argoosi siyaasadeed ah ayaa lagu arkaya gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho. Isbaaro sharci daro ah oo ay geysanayaan kooxa hubaysan iyo qaar ka mid a ragga xiran dareeska ciidanka ayaa ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad ayaa ah tuugo halis ku ah nabadgelyada oo dadka nafta dhaafsiinaya, kuwaasi oo dhaawacyo daran ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Arrinta afraad ee aan la mahadinin ayaa ah kooxdii Al-Shabaab oo soo xoogeysatay iyo ururka Takfiir oo gudaha dalka ka bilaabay inay afduubtaan carruurta iyo sidoo kale qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed. Qodobka shanaad ayaa ah boob lagu hayo dhulalka danta guud oo ay boobayaan shakhsiyaad ku heeb ah ragga xelalka la wareegay. Qodobka lixaad ee aan la mahadinin ayaa ah awood sheegasho sharci daro ah, iyadoo ragga ku dhaqmaya falalkaas ay markaasi xiran yihiin shaarka dowladda.
Iyo awoodda dowladda oo ay dhibaatada ku geysanayaan. Dhibaatada toddobaad ayaa ah ciidamo aan la aqoonsan halka ay ka tirsan yihiin oo dadka ka furanaya moobeelada, lacagta iyo sidoo kale barkicin xoog leh oo ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka sideedaad ayaa ah ciyaal weero markaasi dadka guryaha ugu daadanaya, kuwaasi oo qaar ka mid ah dhalinta nafta dhaafsiinaya, iyada oo magaalada Muqdisho maalin kasta ay noqotay goob wax lagu dilo oo nafta dadka lagu dhaafiyo. Qodobka sagaalaad ayaa ah cabsi weyn oo markaasi ay muujinayaan qeybaha bulshada iyo ganacsatada oo dhaqaalahoodu aysan dalka ku aamini karin waqti xaadirkani. Qodobka 10aad ayaa ah xil gudasho la'aan ay muujinayaan mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka iyo isla dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay habac xooggan oo laga dareemayo hay'adaha dowladda iyo shaqadii ka socotay magaalada Muqdisho. Muqdisho oo ah xarunta dowladda ay markaa ku shaqayso islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay soo wada eegayaan ayaa habacsanaantan faraha badan waqti xaadirkan gashay, iyada oo sidoo kale mas'uuliyiintii dowladda safaro isdaba jooga ay ku howlan yihiin tan iyo markii la doortay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa wakhtigan taagan qoomamo xooggan iyo sidoo kale in markaa ay ku cataabayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii hore laga qaldanaa, sidaa darteed ay tani ugu wacan tahay habacsanaanta xooggan ee waqti xaadirkan laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Bal muwaadin, arrintani tusaaleey, ma aaminsan tahay in isbeddel ay la yimaadeen qolada talada dalka la wareegtay ama xaaladda ayay kaga sii dareen, iyadoo uun muddo aan dhammayn 2 bilood uu xafiiska kasii maqan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka? Wixii ra'yigaada noogu soo gudbi qaybta afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe haddii ahdo, muuqaalka like saara. Bal markaan aynu eegno dhacdooyin horle ayaa ka soo kordhay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha wafdigiisa ay ku aadeen dalka Turkiga, iyada oo ay soo baxayaan macluumaadyo xiise leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Turkiga waxa ay raadiyeen si ay ula kulmaan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ay ku guuldaraysteen oo aysan u suuragelin la kulanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii ay ku sugnaayeen gudaha dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha wafdigiisa oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, ayaa aada ugu guuldaraystay baadigoobkii ay u galeen la kulanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyada oo sidoo kale xitaa ay la kaashadeen xubno ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda Turkiga, balse dadaalkoodii uu ku soo gabagaboobay fashil iyo guuldaro weyn. Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay in markaasi ay kala hadlaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowr arrimood oo la xiriira arrinta kiiska Ikraan Tahliil, arrimaha sirdoonka, maadaama uu dhowaanahan Fahad Yaasiin soo bandhigayay kiisas xasaasi ah, taasi oo caqabad weyn ku noqotay inay shaqadooda gutaan xubnaha talada dalka la wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa dhaqaalo xoogan u ballan qaaday Fahad Yaasiin haddii uu kulanka ka aqbali lahaa, balse waa ay dhici weyday oo isagoo aanay la kulmin ayuu ugu dambeyntii ka soo safray dalkaasi Turkiga. Siyaasiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu Soomaalida baray in aanay jirin wax la yidhaahdo qabiil landheere ah, balse uu jiri karo shaksi landheere ah ama siyaasi landheere oo soo bandhigi kara wacdaro siyaasadeed oo cajiib ah, iyada oo la og yahay in hay-addii sirdoonka qaranka uu meel sare gaarsiiyey soona bandhigay arrimo xasaasi ah, halka uu kashifay dalalkii danaha gaarka ka lahaa Soomaaliya ee cadowtinimada inta badan usoo qoolayay. Dhinaca kalena markaynu eegno, wafdi ka socday sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa gudaha magaalada Muqdisho soo gaaray, kuwaasi oo kulamo kala gedisan la qaatay xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah hay-adaha dalka. Waxay kaloo kulan gaara la qaateen taliyaha ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wafdiga ayaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan waaxda sirdoonka ee militariga dowladda Itoobiya, waxaana laga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiintan la kulmay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka socda Itoobiya ayaa sidoo kale macluumaadyo la xiriira dhanka ammaanka waxay la wadaageen shakhsiyaadka ay kulanka kula qaateen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana laysku afgartay in la xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac ee ku aadan dhanka ammaanka. Warkii aad kala socoteen kheeray xilliga kani shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intan ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo la socodsiinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo.